Mar labaad in la igu soo dhoweeyo masjidkii weynaa ee cusbaa, Masjidu Tawba, oo mudaris inuu noqon doono sheekheenna ama murabbigeenna Sheekh Sulaymaan. Culimo, Ilaahay baa mahad iska leh. Makaankan aan hadda joogno waa makaan wuxuu ahaa jiitisada ah oo meelaha markay wufuud heer sare ay imaadaan lagu soo dhoweeyo, meelaha la tuso ayuu ahaa. Laakiin maanta wuxuu noqday mid lagu bineeyey, lagu dhisay beyt ka mid ah buyuudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Masjidka aad arkaysaan ee sidaan loo qurxiyey, sidaan loo ballaariyey, iyo Ilaahayba markii hore uu qadaray inuu noqdo subxaana wa tacaala. Taa marka Ilahay aan kaga mahadinaynaa. Waxaan rabaa marka culimmadii dhammaan noo yimid, ama qaryadan ha joogaan ama qaryo kale ha nooga imaadaan, iyo wufuuddaba dhammaan, inaan u sheegno in masjidka wixii hadda ka dambeeya uu furan yahay. Sabtida berri ah wixii ka dambeeyaba daraasaadka ay ka bilaaban doonaan. Jadwalka iyo nidaamka loo akhrinayana uu sheekha waa dadka uu la wadaagi doono insha Allahu tacaala, khudamadiisa uu la soo wadaagi doono insha Allahu tacaala. Marka wuxuu noqon doonaa manbaca iyo fadhiga ugu weyn ee sheekheenna Sheekh Sulaymaan, Allah yubaarik calayh. Intaa markaan ka gudbo, marka culimo Ahlu Sunna Waljamaaca, khayr Allah siiyo meel walba joogaan, Allah inoo barakeeyo. Shariif Cabdimaalik oo hadday waxaad dhahda miyaa Shariif Cabdimaalik ma la dhaha?
Ya.
Waxaa sheegaysaa hadday maxay ahayd?
Maya, Shariif Cabdimaalik Shariif Maxamed Diro waaye. Waa wax kaleetay aheeda ka soco.
Waa yaabay maanta magaca nakara maxay tahay maanta? Waa Shariif Cabdimaalik dardaaran weyn buu na siiyey, waayo waxaa ka hadlaya ama korkiisa ka hadlayo waa fahmi kartaanoo dee awowgiisii wuxuu ka shaqaynaya inuu ka shaqeeyo unbuu rabaa. Wuxuu naga waaniyey qabaliya. Yaa hadda meeshaan fadhiyo oo hal qof Allah kari, hal qof ya hal kitaab oo nin kugu caawiyey, safiinaan ka bilaabna soo ma safiina xitaa kugu caawiyey oo qabiilnimo kugu caawiyey oo safiinadan qaada hoo ku dhahay ma arkaysid. Laakiin saaka haddaad damacdo inaad iskuul gasho, buugtahaadii, dharkaadii, jiifkaadii, joodarigaadii, kan dadaan kugu xigaa ballan qaadaya. Qabiilka waaba kama kuula dagaalamayo inaad diinka aad barataba kaala dagaalamayo. Markaad heer gaartood nin weyn noqoto, yaa lagugu dabafee lagu leeyahay wiilkan way caalimkan waa ciddaas oo kadaha lagu leeyahay. Nabi Maxamed muxuu leeyahay? Warka taga, qabaliya iska daaya buu leh. Waa qurun, waa qurun. Harkaas waa nin xad gaarsiiya calayhi salaatu wasalaam. Ninka culimada kollab lagu tuhmi maayo, nin culamo in waxaa ka shaqeeya diinkan laguma aamini karaba, ehel uma noqon karo. Haddii barnaamijkaasi aad xusul duubto, waxaa weeye Ilaahayna waad ka fogaanaysaa, Nebi Muxamedna waa amarkii u bixiyey calayhi salaatu wasalaam waad ka fogaanaysaa. Shariifka marka khayr Allaha siiya, waxa uu ka hadlay meel weyn buu ka hadlay arrimahan. Waxaa nooga hadli jiray Sheekh Xuseen Keli, Allah barakeeye. Shariifka maanta khayr Allah siiya, asana waa noo taakiidiyey arrimahan. Horta aan ka fogaano waxa aad arkaysaan maanta xaqiiqo waa ogowda maaha, waxaan iskaga dhalanteed maahan. Haddaan u dhaqaaqno dhanka suuban wanaagsan, Ilaahayna garab buuna siinaya. Waxaana ku ogaaday intaan maamulka ifaanka hayaan ku ogaaday. Haddaad ka fogaato qabyaaladda ood ka fogaato xumaynta bini aadamka, xitaa kuwa idinka soo horjeeda aad wahaabi aad leedihiin aad kula macaamiltinta macaamilkii ugu fiicna, wixii idadarrana aad kir iska dhahdo, waxaa weeye waad ogtihiin oo Caaisha markay Nabi Maxamed uu salaamay, nimankii Yahuudi ay dhaheen oo nabiga ay habaareen, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ay habaareen. Markaasaa Cali Caaisha ay tiri: "Lacnad iyo balaayo korkiina ahaaday." Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Mahlan yaa Caaishoy, deganaanshaha la muujiyaa," buuri. Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqi, dhimrida buu jecel yahay u dhahay. Oo waxay dhahayeen miyaad maqlin?
Nabi Maxamed wuxuu yidhi soo uma jawaaban anugu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxaa loo jawaabayo ogow waa yahuud ya oo Nabi Maxamed uu dalbanaya in loo dhimriyo, in hadallo adag oo qalafsan aan loo isticmaalin. Nabi Maxamed codsanaya ogow calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed dalbanaya ogow calayhi salaatu wasalaam. Marka adigoo culimo ah, Ilaahay uu ku sharfay, uu ku tacdiimiyey, waxa uu jecel yahay uu ku siiyey. Ilaa Ilaahay waxa uu jecel yahay maxay tahay? Waxaan xidigaha Ilaahay adduunyada uu ku leeyahay tahay ogow. Ya malaa'igta la leeyahay garabkaada u raarici. Waa khayru caado wey. Marka inaan ka fogaano arrimahaasi qabyaaladda iyo qurunka ku saabsan ha laga fogaado. Wixii wax noo taray aan ka shaqayno. Maanta waxa Ahlu Sunna waxay maraysaa heer la leeyahay xitaa uu ka dardaarmayo MPga markuu meeshaa imaado, uu ka dardaarmayo, uu leeyahay la iska ilaaliyo dadkaasi xafiiskii hadday imaadaan ama waxa ay u socdaan si xushmaysan oo qadarin ku jirta loo soo dhaway buu leh. Cidday ka sheegta maanta ila shaqaysa yay berri dadka jooga kuula shaqayn doonaan. Sidaad maanta aad ila dhaqanta yay bulshada aanay iga dambaysa ay kuula dhaqmi doontaa. Aan suubsanno qalbigeenno, aan suubinno niyaddeenno, aan gacmo wada jir waxaan ku qabsanno, taasaa na anfacaysa. Waxaan maynaa meesha maanta aalubeyda fadhi wax ka weyn ma jiraan oo koonkan joogo. Hadduu Nabi Maxamed tagay, asxaabu rasuulillahi tageen oo salafkii uu tagay, oo waxa iyaga hadda dhaama kitaabka Ilaahay iyo iyaga wax dhaamaad aragta waa maya. Waxa maamulkaani maanta uu ku taagan yahay waa iyaga ducadooda wey, waa iyaga kaalmayntooda wey. Lowlaahum hal tallaabo lama gedin lahayn, ya hal tallaabo lama gedin lahayn. Waxaan rabnaa marka sidii Ahlu Sunna ahaan jirtay, lagu bartay dhaqankeeda u ahaa, taasi aan mar walba ahaano. Haddayna Sheekh Maxamed Dola wuxuu yidhi laba kelimo ka hadlay. Kelimada waxay ahayd, khayr Allaha siiye, ee ugu dambaysay, masaajidka sidaad wuxuu yidhi u dhisteen ood u camirteen, haddana wuxuu yidhi haddaan ugu camira cibaadada oo salaada lagala jeeda iyo daraasaadkii Ahlu Sunna lagu garan jiray. Khayr Allaha siiye, waa dardaaran muhiim ah, waqti dheerna muuna qaadanan, laba kelimo adag oo fiican buu sheekhna siiyey, Allah barakeeya. Waxaan rabaa marka oo dardaaran iga ah, meel walboon joogno, meel walboon joogno aan waxaa weeye diinka Ilaahay aan ilaalino. Meel walboon joogno aan ka shaqayna kalaamka Ilaahay. Ana waqtigay lama xadid, is ilaali.
Xadidan ya aabo.
Ha isxirin, ana waqtigay ma xadidno oo lacaan baan ka hadlaya. Waxaan rabaa marka meel walboon joogno aan ka shaqayna diinka Ilaahay. Hadda culamaa codsanaysa, isku dadka isku niya maaha. Sheekh Saalex waxaa la yidhaha loo duceeyo. Culimo badan oo Ahlu Sunno xanuunsanaa jira, ha loo duceeyo maxaa ma la dhaha oo Sheekh Saalex loo sheegaya wuu shaqaystay. Hadda adduunyada joogta ka oga wuu shaqaystay. Ya bal iskaba daayo, culimo magaalada maanta nala joogo xanuunsanaa jira, dib baa laga soo sheegay, laakiin hawl weyn oo meel walba laga sheegaya Sheekh Saalix loo duceey leh. Xilli aad rafaadsaneedeen oo de wahaabiyadu meel walba ay ka hadlaysay iyo cajala idin soo duub. Maalinkii ugu horreysay aan dhegeysto waxay 2006 ahayd amalin ee cajalad ka hadlaysa mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo 2007 ahayd mooyaane. Anigoo weliba markaad mogta xermada ay ku horreyso waad kulkulushahay oo dee xoogaa yar karaamo markaa aad lahayn, hadda aan lahayn markaad leedahay oo jacaylka diinta ah. Markaan dhegaystay cajaladii waxaan umayn hal mar aan ku xifdiyey sida wax ku qornaa oo dhanba ay sheegayso dhanba. Ya soo ma jeed? Markaasaa masaajidihii iyo meel walba ay guryihii laga daartay. Sheekh Saalix afkaa Nebi Maxamed lagu difaacay, Ilaahay lagu ammaanay, saalixiinta lagu ammaanay, Ilaahay imtixaan unbuu ka wadaa mooyaane Sheekh Saalax saa ma sii ahaan doono Ilaahay idinkii. Hadduu dhintana waxaan u rajaynaynaa maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Hadduu nool yahayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu weliba cimrigiisa inoo dheereeye. Ilaan Sacad bin Waqaas nabiga markuu la hadlaya muxuu yidhi? In qoom lagugu dhibo, qoomna ay kugu intifaacaan yaan rajaynaa bur. Annagana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Sheekh Saalax inuu markaa idin waxaa weeye uu noosii baaqi ahaada, Ahlu Sunna uu anfaco, cadowga Ahlu Sunnahna uu dhibo. Taasaa Ilahay aan weydiisanayna oo intaan imtixaan kaga ekaysiiya, taasaa Ilahay aan weydiisanayna subxaana wa tacaala mar walba. Waana weydiisan doonnaa oona weydiisanaynaa, isagaa awoodo. Wabilijaabati jadiir jalla sha'nu. Culimo, waxaan kusoo gabagabaynayaa masaajidka waa la dhisay, xer baanu nahay dhammaanteen. Marka maamul laga soo tago xer baan nahay. Shaykhan hadalkiisa hadda ka hor dardaarankiisii waad ka warqabteen. Meesha maanta waa la wada joogaa insha Allah. Wixii ra'iifo ah Iyo muxuu ahaa iyo wixii qaryooyin kale noo imaadaba waa la tashan doonaa. Waxaan qabaa masaajidka la soo camiro. Diintan ninka wariyaha ah ee hadda hor fadhiya, kan yarka uu hadlaya hay-adaha Cabdicasiis, qof kastoo muslim ah waa inuu ku bixiya oo waqti u geliya. Haddaad maanta ka fekerayso ood leedahay maxay, waa in asaga uu soo doontaa, taa sugi maysid. Ee waxaa la rabaa dacwada dadkaada ugu yar. Dadku waxa kale la cabsiiyey hay-adahan idinka ma tagtaan. Waxaan hadda kahor mar aan yacni codsaday shir yacni ku saabsan hay-adaha aan codsaday, yaan arkay dad xitaa sheeganaya muxuu waa Soomaaliyaad garanaysaan oo in hebel in hebel aad leedahay ya garan waayay arkaanul islaam, magaaladan kula joogo arkaanul iimaan garan waayay. Waa dhalinyaro, waa 30 jir, intaasoo cunugu dhalay, carruurtiisa dugsi ay dhiganayaan, hay-adu uu shaqaynayaa, laga yaabo inuu yahay supervisor. Arkaanul iimaan iyo arkaanul islaam waa garan waayay. Marka dacwadaasi miyaan ka jiifanay mise tabliiqa waxaad ku xamataan, waxaad dhahdaan war dadka islaamka maxay u waraganayaan gaalada maad aadaan, war kuwa islaamka sii dhumaayaba. Hadda waxaan idin sheegaya aan kusoo gabagabay yara waxaa weeye, hadday waxbaa la sheegaya oo Cabdicasiis uu ka hadlay, khayr Allah siiye, hay-addan LGBT juhdiyaa lagu bixiyey, saddexda haara Dhaadhaab dhammaan waa la iskaga yimid, waa la dacaweeyey, meel waa laga dacaweeyey. Hadda heer waxay gaadhay maamulkii qaxootiga ina faraha la soo galaan. Hay-ad waxaa loo sameeyey magacada la dhaha Halgan la dhaho. Halgan, Halgan muxuu yihi marka? Magaca gaalaha waa maya, waa area af Soomaaliya wey. Waxay ku tusini maysa marka dad Soomaaliya inay ku jiraan. Dhalinyarada Ifo Youth Umbrella waxay noo soo sheegeen inay qaxootiga dad ka mid ah oo maamul ka mid ah ay qayb ka yihiinba ya oo howlahan haddaad ka hadashaan xilkiina waynaysaan qofka dalla intaa waxa la ilaalsanaya waa intaan. Soo nasiib darro maha marka? Soo musiibo maha marka? Haadihi musiibatu cudmaa marka laabudda an nadfacaha marka ya waa maara mashakh in waay waqtigeena aan ku bixin oo juhdigeena ku bixina wey. Annaga marka shirkaas weyn ee saddexda xera iyo Dhadhaab iyo xataa culamo ay gaar iska imaadeen waan ka qayb galnay, ra'yiga annaga waan dhiibanay, kadib waan daba galnay. Hadda waxaan sugaynaa waa MP-ga oo imaada, MP-ga Faafi iyo MP-ga imaada muxuu ahayda Dhadhaab district inuu imaado. Labada markay imaadaan shirka dhici doona, marka ka dhici doona ninka xafiiska la leeyahay ee Ban Ki-moon, kaas hadda ku aan ku ballansana in lagu waxaa la rabaa marka culimo hawshaan wax kastay u baahan tahay. Waxay noqon doontaa, waxay ahayd qorshihii hore idinkoon mudaaharaad samaynin noo soo gudbiya, waa loo gudbiyey. Hadday wax ka qaban waayaan dadka marka hawshaan shuqul ku leh ee ku jira, ama Soomaali ha ahaadaana ama madow ha ahaadaane, dhammaan magacyadoodu waan haysanaa, liistooda waan haysanaa, inaan magacood aan meesha ku qoranno yaan waxaa la rabaa magaalada dhan ilmo yar, haween, wax walba inay soo baxaan, ragga dhan ay soo baxaan oo mudaaharaad la sameeyo.